Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta kormeeray wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta iyo caafimaadka, isagoo u kuurgalay howlaha shaqee wasaaradahaasi ka socda, sida ay ku waramayso wariyahayaga Nasra Bashiir Cali.
Si looga dhabeeyo qorshaha isla xisaabtanka ay wadda xukuumaddu ayaa waxa uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre kormeer howleed ku sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda, caafimaadka iyo qorsheynta si ugu kuurgalo hanaanka ay u shaqeeyaan iyo siday u socoto howlaha shaqo ay u hayaan bulshada. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa booqday qaar ka mid ah xafiisyada kala duwan ee ay ku shaqeeyaan wasaaradaha caafimaadka, arrimaha dibadda iyo qorsheynta oo ay xilligaasi qaarkood ka socotay shaqa maalmeedka wasaaradaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wasaaradihii uu kormeerka ku tegey waxa uu mas-uuliyiintooda ka xog waraystay qaabkay u shaqeeyaan, caqabadaha ka jira iyo sida ay uga go-an tahay fulinta adeegyada shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan, halka shaqaalaha uu ugu tegay wasaaradahana ku dhiirigelinayay shaqada wanaagsan ay u hayaan qaranka. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradaha oo maantay kormeeray in looga baahan yahay inay dardargeliyaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara musuq maasuq iyo maamul xumo, taasoo dhaawacaysa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed u hayaan dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa muddooyinkii dambe waxa uu kormeero kala duwan ku sameynayay xarumaha dowladda ee lagu adeego bulshada Soomaaliyeed, waxayna qayb ka tahay qorshaha isla xisaabtanka ee wado. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.